Ku xidhnow Star TV goob kasta, goor kasta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinka iman doona xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maaldhidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a siyaasi Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu muujiyo awooddiisa madaxweynenimo, dhaqangeliyana heshiiskii xisbiyadu ay ka gaadheen doorashooyinka Somaliland. Xisbiga macaaridkee u cidna waxa uu munaasibad hadhimo sharafeeda ku maamusay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba u diyaargarooba. Siyaasi Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu muujiyo awooddiisa madaxweynenimo, dhaqangeliyana heshiiskii xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ay ku heshiiyeen dhinaca doorashooyinka. Siyaasiga Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ahaa saaxiibadii madaxweyne Siiraanyo ee dhinaca halganka xisbilxaakimka Kulmiye ayaa ugu baaqay in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu isticmaalo awooddiisa madaxweynenimo, isagoo sheegay inuu la yaaban yahay sababta golaha guurtida Somaliland ay u diideen heshiiskii madaxweyne Siiraanyo iyo xisbiyada macaaridku ay ka gaadheen dhinaca doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay in karaamadii golaha guurtida Somaliland ay hoos u dhacday.
Ee madaxweynaha ummadda oo dhan baa dooratay, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dooratay, fowd shacbi oo weyn buu ku fadhiyaa. Waxaad quusanaysaa markaad aragto oday yar oo jiibkoodii uu keeno ilaa halkan kunada lagu soo guurti u yahay, ama ina yaroo dhaxal meeshii ku soo fadhiistay. Marka horta ay naftu ka baxaysa oo odhanaya wax alla waxaad sheegtay waxba kama jiraan, waxa aad keentay waxba kama jiraan, aqbalina mayno, ka soo dhaqaaqay weliba ku faanaya. Nasiib darre ka weyn ma jirto. Madaxweynuhu waa solid power, solid power, awooddii ummadda oo dhan iyo tii shacbiga oo dhan ayuu haystaa. Halkaa waxaan jeclaan lahaa inuu ku tagrfal awooddaa Ilaahay siiyey ee shacbigiisu siiyey. Waan ku celinayaa madaxweyne, isticmaal awoodda Ilaahay ku siiyey, ummaddaadu ay ku siisay. Waxaana shacbi baa leh, shacbi baad waxu haysaa, shacbigii aad waxu haysay oday yar guurtaaba ina yaroo guurtoo dhaxal meesha ku yimi oo raggii meesha aasaasay ee guurtiida ha aan cidiba ka noolaan fiyo ha dhowr qof ay ka nool yihiin, ciyaalkii meesha ay kaga tageen ee yimi talaha ka qaadan. Nin yar baa la intuu geed ka boodo talada ka boodo. Madaxweynaha sidii waan ku celinayaa, madaxweyne waxaa tahay solid power, go'aamadaada qaado, forum sameexda talada laga qaato oo urursan oo waddanku hay'adu loo policy haga yeelato. Doorashada iminka dhici lahayd waxbaa lagu heshiiyey, xukuumaddii iyo axsaabtii qaranka iyo wax ku heshiiya waa la wada seexay. Oday yar iyo ina yaroo dhaxal ku soo galay meesha ayaa odhay waxba kama jiraan. Xalla wixii madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne waad mahadsan tahay, waad soo dadaashay, waad soo halgantay, waddankii waa xoroobay, waad soo dadaashay, haddana waad kursigaad fadhiisatay, waa lagula shaqeeyey, awooddaada isticmaal. Waa fariin aan u dirayo.
Axmed Maxamed Maxamuud waa saaxiibka. War dee waddankii waa la wada leeyahay. Waxaa ka faa'iidaysanaya akhsaas ama cisaabad assignment loo soo siiyey inay Somaliland kala dirto, dhinacay doontaa ka timaado. Waxaa ka faa'iidaysanaya nin Cumar yar halka saartoo laan guursan ka xishoodii Suldaan Maara. Guurtidii loo sameeyey dhaqanka iyo diinta iyo ina nabadgelyada inay ka shaqayso waa tan ku kacsanaysa barnaamij wixii madaxweyne uu keenay. Eela taayadu baa jirta, idinku waxba ma tiidin.
Muster Iskeerso oo markii ugu horreysay muddo 5 sano ah si wada jira ula hadlay saxaafadda waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay isdhexyaaca xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Waxaad moodaa maamulkeenni xitaa dowladda lafteedii, wasiiradii oo aan itijaah qurahay leeyihiin baanu jiray, ninba dhan u cararayo, qorshe samaysan oo form inta la abuuray laleeyahay halkaas siyaasadda waddanka ha laga qaato, ama arrimaha dibadda ha noqoto, ama dhaqaalaha ha noqoto, ama nabadgelyo amniga ha noqoto, ama whatever oo samaysanin ma jirto. Nin waliba wixii yar ku fakero ayuu la cararaya.
Xisbiga macaaridkee Waddani ayaa biyodhaamis ka bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya mar kale Badri Koosaar Maxamuud.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay biyo dhaamis, waxaana horkacayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo deeqdan biyaha gaadhsiiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa.
Aniga uu magacaygu yahay Xalime Xirsi Daawud, kana tirsan danyarta degan kaamka Naasa Hablood. Waxaan u sheegayaa dawladda inay maanta noo yimaadeen xisbiga mucaaradka Wadani, inay noo keeneen biyo, maxaa sheegay, booyado biyaa inay noo keeneen, annagoo shaahiyadii wax alaale waxaanu ku karsanno weynay, oo maxaan sheegay, shaahiyadii wax alaale waxaanu ku karsanno weynay, carruurihii quraacii waxaanu ugu dubno weynay, usagii waxaanu carruurihii kaga maydhno weynay, wax alaale waxaanu wax ugu karino weynay, inay maanta noo keeneen 5 booyadood oo biyo.
Dadka danyarteed wada arkaysaan waxaa loo keenay biyo. Mucaaridnimadu dhaliilun maaha, waa uu damqashada dadka danyartee dalka. Waxaad ka warqabtaan xukuumaddu inay dayacday dadka dalkan, gaar ahaan danyarta xaafadan iyo xaafadaha kale ee State Houseka gobollada galbeedka oo dhibaato fara badani ka jirto. Hantidoodii, maaliyadoodii, maamulkoodiiba xukuumadda haysa, wax allaaliya waxa u qabatay ma jirto. Biyo dhaamintaasi waa mid Ilaahay dartii aanu u galnay, Ilaahay baanu ajar kaga doonaynaa. Ummadda Somaliland ee ganacsatada iyo qurba joogtaba waxaanu ka codsanaynaa xukuumad dalkiiyo dalkii lagu hadlayaa, xukuumad dalkiiyo dalkii lagu hadlayaa ma jirto. Ha loo soo gurmado ummaddan biyo la'aantu ay hayso ee caasimaddii aad arkaysaan iyo hooygii dalka oo biyo la'aan ballaadhan ka jirto.
Sidaa wada aragtaan, halkan mashkalad weyn baa ka taagan. Xisbi ahaan markiina loo soo sheegay dhibaatada ka jirta, haraadka, gaajada, darxumada dadkan haysata, waanu ka adkaysan kari weyne. Xisbi mucaaradaanu nahay, lacag ma hayno, kharash ma hayno, wixii naga soo go'i karayay baanu halkan keennay. Malyuumaadka ay u soo qaadanayaan xaqalsooriyada markay Imaaraadka tagaan, xukuumaddu tagto, iska daa canshuurta dadka laga qaado, jeebkay ku dhacdaa, qasnadaa lagu ridaa, masaakiinta waxba lagama soo gaadhsiiyo. Waa nasiib darro weeye, waa dhibaato jirta weeye. Waxa weeye halkan ka bilow ilaa iyo Saylac dadku haraad buu u dhimanaya, foosto biyaana xukuumaddu kuma bixin. Waa nasiib darro wey. Guddigii uu magacaabay madaxweynuhu ee uu yidhi haraadka lagaga hortago, wax ay qabteen iyo meel ay tageen iyo waxay midna ma jirto. Waa nasiib darro wey.
Waxaynu joognaa bariga Hargeysa oo runtii dad dan yara aynu halkan maanta ugu keennay inaannu soo gaadhsiino dhowr booyadood oo biyaa. Dee sidaa la wada ogyahay, horta xisbi mucaaradaan nahay. Dee annagu cashuurna ma qaadno, dhaqaale kalena gacanta kuma hayno, laakiin markaannu aragnay bulshadani haraad inay biyo la'aani jirto ayaannu ka damaqsannay oo aanu go'aansannay inaannu bal horta marka horraysa waxa ugu daran dadka biyo adduunyadu waxa weeye waa biyaha, inaan bal biyaha horta wixii itaalkayga ah dhowr booyadood soo gaadhsiino. Waxaan keennay ilaa 2500 oo foosto ayaannu keennay, waannu ugu talagalnay bal ilaa dee intay wax kala helayaan inay ku sii meel gaadhaan.
Runtii dadkan waa dad u baahan gurmad u baahan. Waxa weeye waa biyo la'aan, waxa weeye caafimaad oo carruurta yaryar waxay u baahan yihiin caafimaad sida kuweenoo kalaa, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin hooy ay ku nabad galaan oy galaan. Wax kasta oo ay kuweenu u baahan yihiin bay runtii carruurtana u baahan tahay. Mas-uuliyadduna maanta waxay saaran tahay dee cidda talada haysa oo xukuumadda ah oo runtii iyadu ku mashquula xaflade iyo dilaalin ay dilaalayso wadamada carabaha. Laakiin waxa ay soo qaadaysa jawaabka dadka ka soo qaadayso halkan way ku filnaan lahayd hadday u keenaan, laakiin waxaan u malaynayaa wixii xaqalqalna ay u soo qaadaana jeeb dad buu ku dhacaya, shakhsiyaad gaara, ciddan yartan war u haysaana ma jirto. Waxaanu u baaqaynaa kolley dadka qurba joogta ah ee reer Somaliland iyo dadka hantiilayaasha ah ee reer Somaliland inay dadkoogan walaalahooda ee masaakiinta meel kale kama iman, waa dadkii muwaadiniinta ahaa, waa dadkii dalka u dhashay, waa dadkii inta badan dadkii mujaahidiinta ee dalka u soo halgamay, waalidadoodii iyo carruuroogiiba xitaa ku jira. In dadkan loo damqado oo laga warhayo waa arrin muhiim oo loo baahan yahay. Waddani sidaad ogtihiin runtii wuu ka qayb qaatay Ramadaanta, bishii Ramadaan afurka wuxuu ka qayb qaatay muxuu ahaayey waxyaabo fara badan. Maantana biyo dhaaminta iyo wixii kalenu helana waanu keenaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkan gurmud.
Dhinaca kalena afhayeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Sidiiq ayaa beeniyey warar lagu qoray warbaahinta, isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaanu isugu kin yeedhnay anigoo ah afhayeenka garabka dhallinyarada heer qaran, waxaan beeninayaa warar ku qornaa warbaahinta oo sheegayay inaan iscasilayo, taasoo ah warar aan sal iyo raadtoona lahayn oo beena abuurah oo aanay waxba ka jirin. Aniga mabda'aygu waa Waddani. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ilaa ururnimadiisii ilaa maantuu qaangaadh yahay oo uu ka mid yahay asxaabta muxaafidkiiyo mucaaridkaba ka ugu salka ballaadhan leh cudud ahaan, cod ahaan iyo taageere ahaanba.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa ka digay xeerka doorashooyinka Somaliland, iyagoo madaxweynaha Somalilandna ugu baaqay inuu tixgeliyo saami qaybsiga gobollada Awdal iyo Salal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Ibraahim.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si kulul ugu cambaareeyeen xeerka doorashada wakiilada oo ay sheegeen in saamigooda gobolka Awdal uu dafirayo. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xildhibaan Mahdi oo ku hadlayey afka xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa cod dheer ku sheegay.
Annagoo halkan isku dhan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Awdal, ajendaha golaha wakiilada madaxweynuhu maalintii dhaweyd ka hadlayey, gudoomiyaha golaha wakiiladu ka hadlayey ee saameynaysa mustaqbalka shacbiga aan wakiilka ka nahay. Arrintaasi waxa weeye arrinta xeerka golaha wakiilada lagu soo dooranayo. Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka sheegno ummadana dhagaysanaysa iyona tadaawanaysaaba ay nala sheergaraysay, nala wadaagto ra'yiga aanu ka qabno iyo mowqifka aanu ka taagannahay, oon sidaana wakiil kaga nahay shacbigiina soo doortay. Waayo meesha maslaxad ee shakhsiyana uma fadhino, shaqo tag maanaan hayno, masruuf iyo mushahar maanaan soo doonan. Representative haddaad maqashaan ama wakiil, dad buu wakiil ka yahay, dadkaasuu maslaxadooda ka turjumayaa. Waxay hadba tahay markay mustaqbal noqotana kaba sii xagjirsan. Arrintaan ka hadlayna anagu maanta arrin soo jireena oo intii Somaliland qarannimadeedu jirtay lagu muransanaa laakiin aan meel la dhigin, waa arrinta xeerka golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiiladu golihii golahan ka horreeyey ee lasoo doortay 97-kii ilaa 2005-tii xildhibaanada ahaa, muranka xeerkan meel uu saari kari waayey. Xildhibaanadii wakhtigaa ku jiray golaha wakiiladu Xaaji Cabdi maanta kasii mid yahay ee ka soo jeeday gobolka Awdalla way ka dareereen oo way qaadaceen. Arrintaasi waxa weeye arrinta saami qaybsiga gobollada ee xildhibaanada ama xubnaha golaha wakiilada. 13-ka xubnood ee loo qoondeeyey gobolka Awdal cadaalad darraa ku dhacday.
Wixii ka horreeyey gobolka waxay ahaayeen 16-ka xildhibaan kumay qanacsanayn 16-ka in gobolkaasi yeesho. Dood baana ka furnayd oo madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waqtigaa dalka dee dad yaqaan ahaayoo dowlad yaqaan ahaayoo dal yaqaan ahaa uu oggolaa tabashada gobollada ka jirta galbeedku in wax laga qabto uu oggolaa oo in badan laga ballamay, laakiin nambarka laysu keeni kari waayo. 16-kii laga cabanayay in wax lagu daray iska daaya, dee waxbaa laga dhimo, 13 baa lagu marsiiyey, iyadoo la yidhi qarankaa la iibinayaa, doorashadaasaa ictiraafkii ku xidhan yahay. Marka intaa maantaan ka baxno waana temporary, aqbali karta ma aha. Haddii aan qaranka ku dul qaadanaynin, haddaan horsocodka dimuqraadiyadda ku dul qaadanaynin, haddaanu lahayn maanta ictiraafkii doorashadan ku imanayahay bal sabra waa la kala heli wixii inagu kala maqanay, dee maanta way naga taagan tahay. Maanta meel aanu dadkayagii ku marino 13-kii baa haddana lagu gelayaa doorasho ma joogto. Arrintaa waanu qaatacnay, waanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno.
Muhiimadda ugu weyn ee halkan u fadhiyna waxa weeye in shirka jaraa'id u qabanay hawsha oo xildhibaanka ugu horreeyay iclaamiyey ee ah xeerkii doorashooyinka ee golaha wakiilada ee qaranka Somaliland oo golaha hor yaalla laguna murmayay baryahani. Madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha golaha wakiiladuna ay in badan ka wada hadleen, ayna ahayd in lasoo hordhigo ajendahaasi xilliga ugu horreeya ee kalfadhigan la furo lasoo hordhigo oo ahayd shalay tooliye. Wuxuu qodobka ugu horreeya ee laga hadlayo ee ajendaha ku jira weeye. Qodobkaasi waxa weeye qodob xasaasi ah oo in badan soo jiray ayuu ahaa, wuu soo jiitamay. Xukuumadihii hore ee ka horreeyey kuwanna in badan ayay ka cagajiideen, maadaama qodobku yahay qodob siyaasi ah oo xasaasi ah uu yahay. Qodobkaasi waxa weeye qodob keeni kara dhibaato keeni kara haddaan lagu fiirsanin oon laga muxuu ahaa la axadin. Waxaan laga hadlinayna waxa weeye annaga wax kale maahee, waa la xijelo iyo dan aanu ka leenahay qarannimada Somaliland.
Hadalkan waxa uu ka dambeeyey kulamo isdaba jooga oo 13-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ugu jira gobolada Awdal iyo Salal ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Xeerkan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaanu horyaalaa hadda ajendaha golaha wakiilada ee kalfadhiga. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa aasqaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo magaalada Berbera.
Allaha u naxariistee waxaa lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi Xoolow iyo weliba Xuseen Saleemaan Garas oo shil baabuur ugu geeriyooday inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Qadhiidh. Waxaana aaska marxuumiintani ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, salaadiin iyo xubno kale, kuwaasi oo dhammaantood Rabbi u bariyey inuu marxuumiintaasi Jannatulfardowse ka waraabiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeri naxdin laa dhacday, xildhibaanka ku dhacday, innagoo dhan inagu wada dhacday. Waxaan leeyahay in Alle intii uu ka baxay ehel ahaydna samir yeemaan Allah ka siiyo, innagana gobol ahaan samir yeemaan Allah inaga siiyo, xildhibaanaduu ka tirsanaana samir iimaan dhammaantiin Allah inaga siiyaan leeyahay, isagana naxariistii janna Allah siiyo.
Ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen Mustafe Axmed Cabdulaahi Mustafe Xoolow iyo Xuseen Saleemaan Garas oo maanta gaadhi shil gaari ka geeriyooday jidka Berberiya Hargeysa u dhexeeya. Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Geeridu waa xaq.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadar Allahu wamaa shaa facala. Alla wuxuu leeyahay kula man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Arlada waxa dusheeda saaran oo dhan way tegayaan, waxaa hadhaya Ilaahay oo keliya ayaa baaqi ku noqonaya, khaaliqulmakhluuqa ah. Waxaan marka ugu horreysa tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tacsidanayo labadaa marxuun ee maanta geeridoona joogno.
Uga gudbinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheliyadii iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dhammaan shacbiweynaha Somaliland, kaasatan gobolka Saaxil, geerida naxdintana ee maanta ku dhacday marxuum Mustafe Axmed Cabdilaahi Mustafe Xoolow iyo Xuseen Saleebaan Garas oo shil baabuur ku geeriyooday.
Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdulaahi iyo Xuseen Saleebaan Garas, Ilaah weyne waaxidkaa waxaan ka baryayaa geeri naxdin leh oo maanta inagu dhacday inuu samir iyo iimaan inaga siiyo labadaa marxuumba.
Oo shil baabuur ku geeriyooday waddada u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa.
Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, dhammaantood waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh oo naxdin leh geerida naxdinta leh ee ku timi Mustafe Axmed Cabdilaahi, Mustafa Dagadago.
Abadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday labada nin ee kale ah Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi iyo Xuseen Saleebaan Garas, runtii waxay ahaayeen laba nin oo qaali ah.
Ilaahay aakhira jannada ha ka waraabiyo oo naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagii wuxuu ummadda Nabi Maxamed labada nin halkaa ku dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ciyaari jiray naadigii hore la odhan jiray MBB da oo aan ku wada ciyaari jirnay kooxaha, in badanna uu soo dhisay kooxo badan oo ciyaartooy ah. Haddana golaha deegaanka wuxuu wadayba ciyaarihii gobollada ayuu qayb u abaabulayay gobolka Saaxil, isagoo u abaabulayay. Maanta geeridiisii saacaddiisii ay dhammaatay. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Antii aanu meel wada fadhiyi jirnay, nin kolba odhan jiray ninkuu yara fadhiyaba isagoo aan biyaha cabbin odhan jiray kolba sunnan soo tukanaya. Nin saaxiiba salaad u ahaa. Ilaahay u naxariisto Mustafe, Xildhibaan Mustafe.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa labada marxuum ee maanta ku geeriyooday. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, marxuum Xuseen Saleebaan Garas iyo marxuum xildhibaan Mustafe Axmed Xoolow oo ahaa xildhibaan degmada Berbera ah. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera. Addoommo wanaagsan bay ahaayeen. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi kullu man calayhaa faan. Marka waxa weeyaan cid kasta wax kastaaba way tegayaan, cibra inoogu sugan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay iyagana janna firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan reerihii ay ka baxeen iyo qoyskii iyo carruurtii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waan Mustafe Axmed Xoolow iyo Xuseen Saleebaan Garas, Ilaahay ha u naxariisto geeridooda. Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii ay ka baxeen.
Ummadda reer Somaliland, reerkiisii, qaraabadiisii inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qaali ah, qof kasta oo
dadka ugu wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka baray inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaan joognaa geeridii Allah u naxariistay Mustafe Axmed Xoolow. Wuxuu ahaa xildhibaan golaha deegaanka ee Berbera ah. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanada golaha deegaanka, eheladiisii, qaraabadiisii, samir iyo iimaan dhammaanteen baa Allah inaga siiyo.
Ma aha markii ugu horraysay ee shil baabuur oo dhimasho ahi uu ka dhaco inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, lamana garanaya sababta xukuumadda Somaliland ilaa hadda amuurtani soo noqnoqotay wax uga qaban laadahay. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Odayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ayaa ka hadlay go'aanka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariyaha Star TV ee gobolka Togdheer, Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ayaa ka hadlay go'aano ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, taasoo maalinnimadii shalay jeelasha loo taxaabay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankan ay isugu yimaadeen dalladda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano Toobsan ayaa lafagur kadib isku afkarteen in ay soo saaraan go'aanadan, kuwaas oo u dhignaa nuxurka warmartiyoodkoodu, waxaana yidhaahdeen:
Sida la og yahay, waxay shaqayn jireen dugsiyada gaarka ahi oo ay furmi jireen bisha August sida la yaqaano. Sanadkan dugsiyada gaarka ah sidii ay caadadu ahayd bay ku talagaleen dugsiyada u furaan. Waxaa runtii soo korodhay markuu waqtigii furitaanku uu joogo inuu ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland war sheegaya inaan dugsiyada la furi karin gaarka waqtigoodii, iyadoo la diyaargaroobay oo wax walba loo diyaargaroobay.
Culaysyada fuulaya iskuullada gaarka loo leeyahay gaarka ah waxaa ka mid ah culaysyada fuulaya iskuullada xagga shaqaalaha.
Shaqaalahaasoo laga bilaabo macallin, maamul iyo shaqaale kale, kumanaan bay noqonayaan inta iskuullada ka shaqaysa shaqaalaha ka ah. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay fiiro gaara iyana in laysdul taago oo culayska aan laysku sii daynin. Marka qaraar la samaynayo, waa in qaraarkaa waxa ka dhalan kara ee salbiyaadii ka iman kara ee negativeka dhinacyada badan laga eego, oo dhinaca positivekaana markaa loo jiheeya go'aankii ayaa muhiim ah. Dhibka ku imanaya ardayda drop out bay noqonayaan, khadkay ka baxayaan. Marka la yidhaaho 4 bilood ardayga ha la fasaxo, iyadoo ay weliba dheer tahay holidayski, maalmihii jimcayaashii dheer yihiin, maalmihii ciiddii usbuuca islaamku ay dheer tahay, ay dheer yihiin maalmihii kale ee ciid al istiqlaalkii iyo maalmihii gobonimadii ay dheer yihiin, maalmo kale oo ay soo bixi doonaan shaqaalihii, macallinkii maalmo ay soo bixi doonaan. Waxaasoo dhan marka la isu gegeeyo, dee waxay noqonaysaa markaa iska ciyaar ciyaar iyo faajofaajooda, markaa manhaj fulin markaa halkaasi ka soo bixi mayso. Waxaasoo dhan markaa waxayna siinayaan asbaab ay iskuulladii ku xidhnaan karaan, asbaab ay iskuulladii ku xidhnaan karaan inaanay jirin.
Waxaannu bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba bulsho weynta Somaliland u soo gudbinaynaa dhacdooyin cusub oo la soo gudboonaaday waxbarashada gobolka Togdheer ee gaarka loo leeyahay. 1. Waxbarashada gobolka ee gaarka ahi waxay u dhigantaa 40% in ka badan ardayda dugsiyada ka dhigata gobolka Tog. Qodobka labaad, sida la ogsoon yahay dugsiyada gaarka ahi waxay furi jireen bisha sideedaad sannad walba. Qodobka saddexaad, ma jiraan wax qorshe hore ah oo ku saabsan xilliyada fasaxa dugsiyadu gelayaan ama furayaan. Qodobka afraad, wasiirka waxbarashadu markuu yimi gobolka Togdheer waxa uu yidhi waa in imtixaanada aan shahaadiga ahayn la qaado bisha lixaad ka hor. Imtixaanada shahaadiga la qaadi doono ka hor 10-ka bisha lixaad 2015, taasoo ka dhigaysa fasaxa labada bilood lixaad iyo toddobaad. Qodobka shanaad, 27-ka bisha toddobaad 2015-ka, 4 cisho ka hor furitaankii dugsiyada ayaa wasiir ku-xigeenku wasaaradda waxbarashadu shaaciyey in aan la furi karin dugsiyada ka hor 1-da bisha sagaalaad 2015, taasoo ka dhigaysa fasaxyada dugsiyada 4 bilood marka lagu daro fasaxa teeramka ee bisha ah. Muddada waxbarasho oo aan ku filayn dhammaystirka manhajka ee kala go' waxbarasho iyo akhlaaq xumo ka timaada ardayda suuqa tuban oo aan loo samayn wax qorshe ah oo wakhtigooda lagu bixiyo. Kumanaan shaqaale ah oo ka tirsan dugsiyada sida macallimiin, waashmaanno, shaqaale kale, gaadiid iyo wixii la mid ah oo aanay jirin wax gacan ah oo ay ka helaan xagga dowladda, kuna habboonayd in qorshe loo sameeyo go'aankan hortii, iyo weliba culays fara badan oo dugsiyada kaga imanaya waalidiinta gaar ahaan iyo bulshada guud ahaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Xisbiga macaaridkee UCIDna waxa uu munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Bedri Koosaar Maxamuud.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga UCID ayaa qadasharaf u sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, waxaana qadasharaftaasi ka dhacday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani qadasharafta ahayd waxaa ka qayb galay salaadiin iyo weliba siyaasiyiin hore, waxaana munaasabadani hadalladii laga jeediyey u dhaceen satan.
Waad mudan tahay maamuuskan iyo ka sarreeyo in lagu sameeyo. Waad mudan tahay inaad ku raaxaysato democracy aad hirgelintiisa bilowday oo la odhan karo dimuqraadiyadda Somaliland, father of education horey u haysanay, father of democracy of Somaliland inaad noqotay taariikh halka aad ku gashay. Waxaynu dadka tusaynaa, aynu tusaynaa caalamka, aynu tusaynaa Soomaaliyeeda kale, aynu tusaynaa Afrikada inagu gadaaman.
Isaga si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsanta madaxweyne. Annaga horta adigu baa noo madaxweynaha, waayo taariikhda dhigtay ayaa kuu dhigasa ka tagtay. Runtii waxa weeye
Oo keliya ayuun bay ahayd. Haddaan u warramaynana xaaladda dalka, inkastuu xoogogaal yahay, na waxaan islahayn in yar dee unbaa laga odhan karaya. Mid maase idiin sheegaya, Somaliland way kuftay, waxaa kufiyey Kulmiye. Galladu kuma jirto inaanad weligaa kufin, laakiin galladdu waxay ku jirtaa markii aad kuftaba inaad haddana kici karto.
Laakiin insha Allah khayr bay noo noqon doontaa. Madaxweynaha Daahir Riyaalana waxa uu ku ammaanan yahay, ku sharfan yahay taariikhdii Somaliland ka geystay afartii doorasho ee xorta ahaa, xalaasha ahaa ee uu kasoo sameeyey dalka. Waa mid diiwaanka ugu taalo aan cidina ka qaadi karin. Waxaan ugu ku mahadinaynaa inuu naga aqbalay casuumadan xisbiga wuxuu uu sameeyey.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Madaxweyne Riyaale ayaa horta inoo aanu sameynay arrintan. Xaqa waxa weeye wax badan buu dalkan uu ku leeyahay, taariikh badan buu ku leeyahay. Madaxweyne Riyaale markii uu Cigaal u naxariistay uu qabtay hoggaanka, dan baa uu leeyihi oo yidhi 3 sanaan ku kordhino sidaa imika guurta orkis oo kale wuu ka dhaafay, wixii ma jirto doorashaan dhigeeyo, waa kii doorashada. Waxaan odhan karnaa Maxamed Xaaji Ibraahim ilaah u naxariistay wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay institutionska, multiparty dastuurka inoo sameeyey, laakiin dimuqraadiyadda madaxweynihii hirgeliyey waxa weeye Riyaale.
Ugu dambayntiina goobtaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, waxaanu halkaasi ka yidhi.
Sharafeedkan aniga laygu maamuusayo ee ka soo qayb galeen intiinoo salaadiin, aqoon-yahan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Run ahaantiina waxa weeye waa qada sharafeed. Maanta arrin siyaasadeed oo ka hadlay ma jirto, siduu Faysal sheegay. Haddii siyaasad laga hadlayo meesheeda ayaanu kaga hadlaynaa. Anna oday Somalilandan oo horaa baanu sheegay, maaragtaanay talo wixii aan bixin karo, haddaan xisbiyada u sheegi karo iyo haddaan madaxweyne u sheegi karaba waanu sheegayaa, laakiin baarti aan ahay ma jiro. Waxaan sheegay inuu Udub soo noqon doono, taana waqtigeegaan sugaynaa hadduu Ilaahay oonan anigu weliba ka noqonayn baan idhi musharaxeed dad cusubi au iman doono. Waxaan aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ahlu sharafka ee ajiibay inay xafladan aan idin soo dhaweynayo ay ka soo qayb galaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Somaliland inay hore u socoto, turaanturana aynan arag, wixii khilaafana laga heshiiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna raxmad hayna siiyo oo haynaga aqbalo. Dhibaato badan bayna haysato oo sanadkan abaar adag bayna haysato, Ilaahay baa naga saari kara, Ilaahu naga saari.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan daawadayaal waa xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka dhinaca degmooyinka iyo gobollada Somaliland naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Buuhoodle maanta lasoo gaadhsiiyey maydka marxuun Ciise Garaad Soofa Duraan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Denmark, iyadoona maanta laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle Ismaaciil Mire. Ayaa waxaa marxuunkaasi magaalada Muqdisho ka soo raacay wufuud uu hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jengeli, iyagoona ujeedkoodu ahaa in ay ka qayb qaataan aaska marxuunka. Waxaa iyaguna sidoo kale ka qayb qaadanayay aaska marxuunka dad badan oo ka kala yimi gobollada dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxaa Ciise Garaad Soofe aas qaran lagu sameeyey magaalada Buuhoodle. Aaska kadib waxaa goobta ka hadlay culimowdiin, waxgarad, wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya iyo qaraabada marxuunka uu ka baxay, iyagoona u duceeyey marxuunkaasi, taasina u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Ugu horreynta waxaynu u ducaynaynaa Ciise Garaad. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu qabriga u nuuriyo, su-aasha munkar iyo nakiirka Allah u fudaydiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf siiyo oo jannatu firdowse geeyo. Rasuulkeeni Moxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markastan oo kale qofka la aaso wuxuu odhan jiray: "Istakfiruu liakhiikum fa innahu alaana yus'al." Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiya.
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadka intaa leeg ee isugu yimi, ducadiisa isugu yimi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka aqbalo. Ilaa 30 sana, 30 sannadood ayaanu isniqino saaxiib ahayn. Ilaa adduunyo kuma anaan saaxiibin, salnimo kaloo dee soomaalinimadaa ka sokaysana nagama ay dhaxaynin. Ilaahay dartii baan 30-kaa sannadood saaxiib u ahayn. Markaa dee Ilaahay mahad hadduu qabrigiisii maanta i keenay oo aan dadka ka ducaynayay aan ka soo qayb qaatay, waa Ilaahay mahadi weeye. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa aakhiradana inaanu kuwa ku rafiiqo jannada inaanu noqonnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka rajaynaya.
Allah u naxariisto marxuumka Ciise Garaad Soofe, jannadii Allaha geeyo, jannadii Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo. Eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Baryaynaa Ciise Garaad Soofe Duraan inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay uu qabriga u nuuro oo Ilaahay uu su'aasha u fududeeyo oo Ilaahay sida uu ka raallida yahay ee xaqa Ilaahay uu ku sugayno Ilaahay uga baryaynaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan run ahaantii maanta aynu aasaynaa saaxiib qaali ah, nin aad iyo aad qaali inoogu ahaa oo aynu dhammaan ka wada markhaati kacayno inuu ahaa nin ehludiinah oo kuwa saalixiinta ka mid ah. Camalkii aynu arki jirnay, ku arki jirnay, aynu ku naqaanay, kuwaasuu ka mid ahaa. Aad iyo aad iyo aad hadda maanta meeshaasaa loo wada socdaa. Dee culimadii waaweynaa, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdinaasir iyo odayaashii kalaa dhameeyey hadalka.
Bacda salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nicmada tirada badanna siiyey, amniga iyo iimaanku ay ka mid yihiin. Allah baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa bulshada sharafta badan ee meelaha kala duwan ka timid, ee wasiirku ka mid yahay oo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, wafdiga ballaadhan ee mashaa'iikhda iyo mashaa'iikhda ka timid Burco iyo asxaabta Ciise Garaad Soofe, shirkadda Ilays, culimada ka timid gobolka Sool iyo dhammaan ashkhaasta iyo jamacba wixii ka soo qayb galay, dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay tacsida Ciise Garaad Soofe, waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay miisaankiina khayrka ha idinku daro, Ilaahay guryihiinna nabad ha idinku geeyo, Ilaahay wixii khayr aad Ilaahay ka malaysanaysaan oo dhan Allah ha idin siiyo. Waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala nabadgelyana waad nagaga noqon doontaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshaweynta reer Buuhoodle, guddiga aasku ka mid yahay, ciidanka nabadgelyada sugaya sharafta badan, qiimaha badan, qiimaha badan ay ka mid yihiin, iyo dhammaanba dadka aaska ka soo bulshada reer Buuhoodle, reer Caymeed, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii ku qaabilay ee ka soo dhoofiyey Muqdisho, Cabdiraxmaan Yuusuf uu ka mid yahay iyo ashkhaasta kale, iyo mar labaad wasiirka oo isaguna dadkii ku soo dhoweeyey hawshaa ka qayb qaatay ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii reer Denmark, guddigii qabanqaabada soo dhoofinta iyo maaragtay aaska, maxay ahayd toy, jinaasada Ciise Garaad Soofe ka shaqaynayey, guddigii arrintaas soo qabanqaabiyey iyo dadkii kale ee maaragtay caawinayey ee arrintaa ka murugaysnaa ee reer Denmark, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee noo soo tacsiyeeyey iyo kuwa aan noo soo tacsiyeyn ee haleeli waayey, iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Idinkuna waad mahadsan tihiin, dhammaantiinna waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ciise waa inaga wada dhintay, geeridiisana waa ku sabirsannahay. Insha Allahu tacaala carruur badan buu ka tegey oo isaga kuwu dhalay iyo kuway dhaleenba ay badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu isagii oo kale inooga dhigo.
Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad ducada insha Allahu tacaala Ciisena usoo ducaysaan, carruurtana usoo ducaysaan.
Maryan Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoodle.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedhna waxa uu xadhigga ka jaray madarasad laga hirgeliyey tuulada Ceel Bilicle, sida ay ku soo warramayso wariyaha Star TV uga soo waranta gobolka Daadmadheedh, Sabaad Cali Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo wehelinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xadhigga ka jaray dhismaha masjid iyo madarasad qur'aan laga hirgeliyey tuulada Ceeg Biclilo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, taasoo ay dhismaheeda ku deeqeen qoys qurba jooga oo kasoo jeeda tuulada Ceeg Biclile. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, culimaudiin, jiif caaqilka gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo dhammaantoodba Ilaahay uga bariyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro qoyskii ku tabarucay dhismaha madarasadani lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Caliid Cawil Cabdi ayaa hadalka soo afmeeray. Sabaad Cali Axmed, telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo kormeer ku marayey muddooyinkii u dambeeyey bariishka weyn ee magaalada Burco, kaasoo khatar ugu jira inuu dumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray Khaalid Axmed Bakayle.
Agaasimaha waaxda guryaha iyo dhulka ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Injineer Maxamuud Maal, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa saaka kormeer ku tegay biriijka weyne magaalada Burco oo baryahan baqayladhaantiisu socotay, islamarkaasina ay soo food saartay halis weyn oo ku wajahan inuu dumo. Barasaabka gobolka Togdheer iyo agaasima Maxamuud Maal ayaa warfidyeennada ugu warbixiyey ujeedada kormeerkooda, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa maanta noo yimid wafdi ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo uu hogaaminayo agaasimo waxeedkii xagga dhismaha. Maanta waxaanu soo kormeeray biriijka gobolka Togdheer ama biriijka magaalada Burco ee weyn. Runtii assessment bay hore uga qaadeen, iminkana in biriijkii la hagaajiyo waxaa ka dhiman iyo khatarta looga baqayo wax laga qabtaa loo muxuu ahaa ayay u yimaadeen. Kormeerkaasaanu maanta meesha ku maraynay, si horena way u qiimeeyeen, mar labaadna markaale nala eegaan nudhi oo annagaa u yeedhanay, sidaasay ku yimaadeen maanta meesha.
Nimi dhib laga sheegay inay ku soo socoto riishkan Burco. Horaanu assessment u samaynay, dabadeedna hal isbaan oo xidhnaa oo ku jiray hudheelka Shamxala la yidhaa in la furo ayaa xalinta dhibaatooyinkiisa ka mid ahayd. Dabeedna waxaanu calaamadii dhiganay intii la furi lahaa ee hudheelka ka mid noqotay in biriishkeedii loo celiyo. Guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii si ay u fuliyaan hawsha oo iyaga madaxweynuhu markii uu boqoshada ku yimid uu u xil saaray inaanu u calaamadin, aanu u nimi, waananu u calaamadin.
Isku soo wada xooriyo maha markii ugu horreysay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland ay kormeer ku yimaadaan biriijka weyn ee magaalada Burco oo isagoo halis ugu jiray inuu dumo, balse ilaa hadda waxba kama ay qaban xukuumaddu, iyadoona u muuqday in kormeeradan badan ee lagu sameynayo biriijkan magaalada Burco ay shaqo ka dhigteen. Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakeyle, muuqbaayaha caalamiga ee Star, Burco.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka dhinaca degmooyinka iyo gobollada Somaliland naga soo gaadhayana waxaa ka mid a:
Iyada oo muddooyinkan dambe ay cabashada dadweynaha reer Wajaale isa soo tarayso, islamarkaana ay ka cabanayaan kaawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Togwajaale oo ay soo waajahday nadaafad xumo aad looga argagaxo, islamarkaana keeni karta caafimaad darro, ayaa mar aanu booqannay kaawaanka waxa aanu la kulannay sida aad indhihiinaba ku arkaysaan goobtaasi kaawaanka oo ay ishuwan yihiin uuska, dhiigga iyo qashin buuxdhaafiyey goobtaasi, islamarkaasina midabkoodii ka tegey oo sameeyey u qarmo oo xaafadaha la jaara kaawaanka magaalada Togwajaale dhibaato xooggan ku haysa. Waxaana ay carabka ku dhufteen haddii aan si dhaqso ah wax looga qaban in ay ka dhalan doonaan tallaabooyin aan la mahadin. Dadweynaha reer Wajaale oo cabashadoodaasi ka hadlayana waxa ay yidhaaheen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah xaafadaha jaarka xira dhiigta oo saxaxumo iyo nadaafad darro iyo waxaan ku qarmuun awgeed waxaan ku xaafada uga qaxaynaa oon dawladduna waxba nooga qaban, aan waxaan kula cid kale waxba ka qabanayn. Maamulka cusub ee Togwajaale maalmihii hore uu yimid waxaad moodaysa inuu waxaan ku dardar cusub iyo hawlo ka qaban doono, laakiin imika waxaanu aragnay inaan waxba ka qabanayn, waxna aan waxaan kuga nax nooga tarin. Saasaan waxaan kuga codsanaa dawladda.
Inaa xaradhiigtan caafimaad darrada laga qaadayo, urta qarmuunka guryaha urta ka baxaya inaan laga hagaajiyo. Guryihii laguma noolaan karayo qarmuun daraaddeed, lamaba geli karayaba guryihii qarmuun daraaddeed, guryihii lama geli karaya. Caafimaad daraanu ka qaadnayo cudur. Mar kasta urta waxaa la moodaa inay meesha raq ku baktiday oo ay ku dhimatay. Markaa waxaan doonaa maamulka Wajaale degmada laga hagaajiyo meesha. Waad aragtaan qashinka iyo dhiigga iyo wax kasta iyo urta taala meesha qashinka yaali iyo qarmuunka yaalla waad arkaysaan iyo wax kastoo yaallaba. Markaa waa inaan laga
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Horta marka hore waan salaamaya. Waxaan ka hadlayaa halkan oo ah xero dhiigtii oo waxaan ku dhahay Tog Wajaale ah oo lagu dhintay oo darxigu galayo oon maamulka gudahana waxba noo qabanaynin oo saxaxuma nagu dhacday oo aydii iyo maxaan ku dhahdayey qashinkii la tuurayay, darxigii, biyihii, carruurtii saaxuma ku dhacday, annagii nagu dhacday, guryihii laga qaxayo ayaa nagu dhacday.
Mar aanu isku daynay in aanu wax ka weydiino maamulka degmada Togwajaale, islamarkaana abaara 9kii subaxnimo aanu ku booqannay xafiiskooda, ayaa waxaa guud ahaanba albaabadu u laabnaayeen xafiisyadooda shaqo. Sida aad wada arkaysaan, waxaanu hor taagannahay xafiiska guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxaana ka laalaada quful weyn, iyada oo waxqabad la'aanta dadweynaha magaaladani soo fasaartayna loo sababaynayo khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha magaalada Togwajaale iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Togwajaale.
Wasaaradahan uu maanta xariga ka jiray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay kala ahaayeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, wasaaradda arrimaha bulshada, kuwaas oo dhammaan lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir xooggan. Dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey wasaaradahan ayaa waxaa dhismahooda gacan weyn ka geystay maamul goboleedka Jubbaland. Wasaaradahan ayaa markii hore ku shaqayn jiray goobo kumeel gaar ah, walow ay haatan muuqanayso in goobihii ay ku shaqayn lahaayeen dib loo furay. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu bahda saxaafadda kula hadlay gudaha wasaaradda maaliyadda oo uu maantay xarigga ka jaray, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan filaya waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan maanta furay laba wasaaradood, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa mar labaadna dadka reer Jubbaland way u suurta gashay inay isku tashadaan, waddankooda dhistaan, amnigooda ka shaqeeyaan. Waxaa mahadcelinta saddexaad iskale hay'adaha naga caawiyey dhismaha labada wasaaradood oo ay u ahayd hay'adda SSF oo arrintaas gacan libaaxda ka qaadatay, iyaguna say noo sheegeen dhaqaalaha lagu dhisay ay bixiyeen dowladda Norway iyo Britain oo Ingiriiska. Iyagana waan uga mahadcelinaynaa, sababta qofku waxa uu kuu sameeyey in looga mahadceliyo ayuu mudan yahay. Mana aha intaan keliya, hay'ado badan oo kale la dhisay sida wasaaradda sooshalka, arrimaha bulshada. Muddadii hadda aan joognayna waxaan isleeyahay Jubbaland, gaar ahaan hadda caasimadda kumeel gaadhka ah, waxaa ka qabsoomay meelo badan oo xafiisyadii dowladda ahayd oo hadda dib in loogu shaqeeyo maanta ay wada mudan yihiin, oo ayna jirin markii aan imanaynin hal xafiis oo ay dowladdu leedahay oo lagu shaqayn karay ama lagu shaqayn jiray ama u muuqday in shaqa ay ka jirta. Laakiin hadda aan odhan karo 60% xafiisyadii dowladda ayay shaqadu ka socotaa. Wax lanaga caawiyo oo international community, gaar ahaan SSF, ay naga caawisay iyo wax annagu aan isku tashanay oo dadka reer Jubbaland iyagoo ay gacmahooda iskaa wax u qabsan hadda dib ugu saad ogtiin hadda xabsigii dhexaa jira oo dadku ay gacantooda ku dhisanayaan. Meelo badan dadku waxay doonayaan hadda hadal yar iyo hawl badan, inay iyagu iskaa wax u qabsado ku tashadaan, inay iyagu isku xisaabtamaan, inay wax dhistaan. Cidina ma sugayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kastoo naga caawisana waan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad, uma baahnin keliya hadda in guryaha la dhiso oo dib u dhis loo sameeyo, laakiin waxaad moodaa inay baahidu taalla ah tii dadka. Intuu waddanku burburayay guryuhu, dadkuna cuquushii iyo maskaxdii iyo wax badan baa burburay. In la helo dadka, in lasoo dhiso bayskooda oo shaqaalihii laftirkooda iyo sibinaara iyo waxbarasho iyo waana lagu baaqayaa dadka aqoon-yahanada reer Jubbaland ee dibadaha jira inay yimaadaan oo waxay soo barteen ayna qurbaha kula gaboobin, ay waddankooda ula soo noqdaan.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla markaasina ay bahda saxaafadda hadal haysay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu maantay shaaca ka qaaday in uusan u taagnayn xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, isla markaasina uu yahay xildhibaan ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, uusan haatanna diyaar u ahayn in uu isu soo sharxo xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Xilli uu ka warbixinaya amuurahaasina waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego meediyaha Soomaalida iyo warar baa suuqa ku jiray oo layidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xalane wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan idiin sheegaya horta anugu inaanan sharaxnayn, musharaxayguna uu yahay Axmed Madoobe. Ninkii asagoo jabhado geed hoostii fadhiya aan anigu taageero oon intaa wax ka soo dhisaya isagoo madaxweynaha inaan isla sharaxaynina dadka caqliga le. Marka aniga iyo ciddii rabta Jubbaland inay horey u socoto iyo ciddii wax garanaysabana musharax anagu waa isaga, waana taageeraynaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Star, magaalada Kismaayo.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta guud ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkaasi oo aan idinla socodsiinayay anigoo Xasan Maal Dhidara. Intiinii warkii dhaafay ee aan nasiib u helin inay daawato, waxaad ka daawan kartaan bogga aanu ku leenahay internetka sida YouTube-ka iyo Twitter-ka.
Tan iyo intaan isugu iman doonno isarag maqal dambe, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.